Guddoonka golaha baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, marka horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad buu u mahadsan yahay baarlamaanku. Maanta tiradu aad bay waa yar tahay, annagay noo tudheen si aan su-aaluhu u badan bay ila tahay. Waa dadka tiradiisa laga eegaa, hadba tiradu waa kooban tahay. Waxa weeye waa saayiraaddii koobaad. Waxaana rajaynaynaa waa kala hawlo oo hawlaha maaragtay dee sibilka iyo hawlaha militarigu way isla ognahay oo way kala duwan yihiin. Codsi baa jiray rag xildhibaanana ah, ciidamadana saraakiil ka gaadhay oo Xildhibaan Cali iyo odayga iyo ay fadhiyaan hadda. Doorkii horaa waxaa laygu yidhi, dardaarankii waan fuliyo, waxaa laygu yidhi arrimo military oo aan mamnuuc ahayn oo kuwii laga wada hadli jiray ah oo aan kuwii qarsoodiga ahayn baanu weydiin lahayn, qoladii jenaraaladii baad ka timid. Marka ninkii ugu buuraa oo ugu xoogga weynaa baan soo kaxeeyey maanta si raggaa markaa militariga takhasuska u lihi wixii shu'uun militari ay doonayaan ay weydiin karaan, dabadeedna ay isaga jawaabi karaan. Taana ballantaana waan fuliyey. Muddadii wax idinka hadda maaragtay waxaad ogtahay ma kuu sheegaa weeye, wax badan oo idinka dahsooni ma jiraan. Marxalad fiican buu ciidanka qaranku hadda soo maray. Run ahaantii markaan marxalad fiican leeyahay, asalkaba dagaaladu waa nooc min aljitaabu, mana fiicna oo inagu ma jeclin ummaddaa wada dhalatay oo dalka ku wada nool oo isku degaanka ah, ha ku kala duwanaato fikirka, ha ku kala duwanaato maaragtay siyaasadda, laakiin wax aada loogu diirsado lagu farxi karo marka dhiidaato oo dhibaato dhacdo oo haddii allaba kuurooyaayey dad badan oo hoostaja la qabto, yacni waa ciddii markaad si shishe u fakeraysaa maaragtay kudaanshood badan ma laha. Laakiin ciidan marka haddii wuxuu yimaadaan umniyaadka iyo waxa qofku jecel yahay iyo khayrka aad saadasho iyo waxa oo dhan waa laga tegaya. Waaqica la taaban karo baa ummadda hogaamiya. Waaqica la taaban karaana mar haddii lagugu yimaado xerada iyo xuduudda aad adigu markaa ka taliso, waa ku khasban yahay ciidanka qaranku, waana waajibaadkiisii loo dhisay inuu markaa daafaco. Taasaana markaa keenaysa dhibaatadii. Anoon ayga ahayn faanin aan markaas yani siinayo ammaan gaara, waa waxaad idinkuwa markaa ka warqabtaan. Ciidanka muddadii u dambaysay oo dhan waxaa xoogga la saaray tababar markaa gaadhaya ilaa iyo commandooska. Kuwii waa laga yaro nastay, way tagaan oo dad la diraa waa jirtaa, laakiin waxaa ka badan goobaha aynu inagu samaysanay oo dugsiyada tababarka ah. Malaha waa yar yahay hadda, waa dhif. Ciidan beeleedkii waynagu soo waa soo daba go'ayaa, waa soo dabar go'ayaa, waa yar yahay. Waxaa ciidamada oo dhammi isu rogeen markii la tababaray 5-6 bilood ay dugsiyadii ku jireen, buuraha la eriyey, iyagana waxaa u kordhay, awal magacuunbuu iska siteeyey, waxa u korodhay, waxa u koray waayo aragnimo, waxa u korodhay siduu waddankiisa u daafici lahaa, waxa u korodhay haddii naftiisa xataa loo yimaado isagoo meel keliya cidla ajiifa suu isu daafici lahaa. Inta waxaasu kaa maqan yihiin oo tababarku hadba inta aqoonta qofku gaadhsiisan tahay baa waxtarkiisuna gaadhsiisan yahay. Waxaan odhan karaa marxalad cusub oo lagu jitaabiyey oo ciidankii iska maaragtay raashinkiisana qaadanayey, xoogaagiisa mushaaharana qaadanayay wuu ka baxay. Wuxuu isu bedelay ciidan heegana, difaaca qaranka diyaar u ah, goobihii Dhacdooyinka la wada xaafidsan yahay ka dhaceen oo dhanna guul buu ka soo hooyey. Run ahaantii ammaan buu ka galabsaday, ilaa iyo xataa idaacadaheennii khayrka qabay oo faraha badnaa iyo jaraa'idkiiba waa ka nabadgalo. Qodobkaa waa la tixgeliyey, sii wadwad iyo wax ka sheeg badan lama samaynin. Wixii sir ana sir baa loo daayey, wixii caadka u soo baxaya oo caadiyana waa laga wada hadli karaayo, wax iyadu furan. Marka guulaha isdaba joogga ah baa ciidanku soo hooyey. Ilaa iyo haddada tanna wuxuu fadhiyaa oo zinaadka gacanta ku hayaa oo qoryihiisu u cabbaysan yihiin xuduudihii aynu la lahayn dalalka dariska ah buu si ballaadhan ugu jiraa. Waxa waana la ysbartaa bani aadamka, xataa dagaalada waa laysku bartaa, saaxiibnimada iyo nabaddana waa laysku bartaa labadaba. Marka qiimayntu kuma fiicnayn inagu dadka Soomaalida ahay dhaqan uma lihin qiimaynta, inta badan ma sugna qiimaynta la sameeyaa, laakiin marka wixii ay practical isu rogto, marka fooda laysdaro, marka ciidamadu iska hor yimaadaan, marka haddii allaba kuuroo yahayey firxadka iyo kala baxsadka iyo haddii ay dhacaan, markaasaa markaa lays ogaanayaa magacii ciidan waa laga wada yahay sida loo kala tamar badan yahay. Iyadaa nafteedaana keenta marka dambe in la kala nabad galo, waan xasarad iyo howlyari laysku maagin, haddii allaba kor layskuna soo xadgudbin. Marka waxaa ciidamada yacni siyaasadda iyo halkay marayso iyo dad baa wasaaradda kale, wasaaradda ku shaqale baa ka jawaabtay. Anigu inta aan ogahay inay sanadba sanad ka dambeeya, bil walba bisha ka dambaysa tayaa usii kordhaysay, tababar baa usii kordhayay. Cid bani aadamku macnawiyaduu ku shaqeeyaaye, kororsiimadii lacaguhu oo caamka ahayd iyagana lagu bilaabay, kororsiimada u dambaysayna la wada gaadhsiiyey ilaa iyo askariga, ilaa iyo sarkaalka ugu sarreeya. Iyaduna door kaalin muglaba ay ciyaartay oo bani aadamku hadduu xoogaa iska yaro dabshaan yahay, haddii allaba kuuroo yahay, ama xagga raashinka ama xagga lacagtaba uu ka liito, waxtarkiisuna markaa runtii sida la rabay ma noqdo. Taa nafteedu anigoo horraysiinaya wadaniyadda ay wax ku daafaceen, iyagoo lacagtu yar tahay iyo iyadoo badanba, oo aan yacni kaga masuugaynin, ummadda Somaliland oo dhammina u qirsan tahay. Waxaa hadda maanta yaalla in qofka hadduu wanaag sameeyo loo abaalgudo. Abaalgudkiina wixii dhaqaaluhu saamixi karayey waa lagu taakuleeyey ciidamada qaranka. Taasuna waxay sii kaabtay macnawiyaddii markay sare u kacday, darajo bixintii ay ku xigtay, difaacii wanaag iyo xarago mooyaane wax ceeba oo ka yimi intii goobo la galay midna ma jiraan. Ammaan bayna mudan yihiin run ahaantii baan qabaa. Cid kasta oo waddanka iyo horumarkiisa iyo jiritaanka Somaliland jeceli waa la wada ammaanay. Waxaana rajaynaynaa haddana standbygii iyo diyaargarowgoodii bay ku jiraan. Malaha yacni cid isdaba eryata iyo haddii allaba kuuroo yahay qof kutaamkiisa matalan iyo kooxba dilmadeeda la dilaa wax weyn ma kordhin karto, laakiin mar haddaad adigu goobtii iyo meeshii haysato, guulkaa maqani ma ay jirto. Marka ciidamaduna sidaa aan sheegay bay waajibkooda u guteen. Waxaana run ahaantii dadka madaxda ah oo ku dadaalay ay kow ka tahay dowladda aynu saaxiibka nahay oo Itoobiya, iyaduna sidii ay weligeed gacanta uga geysan jirtay tababarada, bal wax kaloo taakulayni ha joogaane, tababaradii ilaa iyo hadda way socdaan. Waxaana wax badan lagaga kaaftoomay dugsiyadii la sameeyey oo tababar naftooda baa facilitationkii iyo tashiilaadkii loo baahnaa iyo guryihii fiicnaa oo ka dhisnaa iyo biyihii oo available ah.
Wax alla wixii shuruudaad uu lahaa dugsi qaarkood loo dhammaystiray, kuwa kalena markii dhaqaaluhu saamaxo waa lagu tala jiraa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa malaha halka waasaan sheegay, waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeyaane, wax intaa ka badan intaa oo aan is-ammaanis iyo faan aanay lahayn iyo ammaan aanay lahayn aan saarayo aan hayn, ay idinkuba xogagaal u tihiin. Intaa wax ka badan oo aan hadda meesha u imid inaan ka sheego ma jirto. Waxaana rajaynayaa wixii markaas su'aalahaadana jannadiina waa ila socdaan inaan markaas si fiican uga jawaabno. Wassalaamu calaykum.